Si kasta aa Pep ku dhahay iyo si kasta aa Ancelotti ku dhaho, waxba ma ka bedelayso. Ani waxaa ku daydaa gabar Anisa la dhahaayo, anigana waayo qof kalaa ku dayda ma laha. Mar walbana kooxdeeda waxaa jeclaa banooni inay dheesho, inaa badiyo. Waxaa ka jeclaa inaa dheelo, inaa dheelana muhiimad ugu weynaa garoon usoo galo waayo. Ani wax tababaraan ku daydo, ani philosophy fikir iyo gooniyaa leeyahay. Macalinkaas wuxuu idheeriyaa malahan, fikiroo leeyahay, anna fikiraa leeyahay.
Waa tuma gabadha keliya ee macalinka ka ahi tartanka degmooyinka gobolka Banaadir oo si xiise leh kaga socda garoonka tuulada ciyaaraha ee Stadium Muqdisho? Macalimad Anisa waa macalin ku-xigeenka degmada Wadajir, iyada oo sanadkan ay noqotay gabadha keliya ee kasoo muuqatay kursiga keedka ama macalimiinta, iyadoo tababar training ah siinaysa ciyaartoyda xulka degmada Wadajir. Anisa oo noqotay gabadhii ugu horeysay ee macalimad ahi, 5 sano ku dhawaad ayay macalin tahay, walow ay soo saartay macalinimadeeduna, walow macalinimadeedu ay kusoo bilowday tababaridda gabdhaha kubadda cagta ciyaara, balse markaan saaxadda dhanka kubadda ragga ayay usoo tallaabsatay, iyadoo sanadkii ugu horeeyay kasoo muuqatay tartanka degmooyinka gobolka Banaadir, iyadoo macalin ku-xigeen u ahi degmada Wadajir.
Baashaan jecel ku imaaday, xiiso ma ku imaanin. Yaraanta xaafadaha markaa ku ciyaari jirnay, waxaasaas ka jeclaa ciyaalka xaafadda inaa wadwado. Alxamdulilah, ilaaha ii suurgeliyey riyada yaraanta ku bilowdan, ugu dambaan weynaanta way suurta gashay. Inkastoo weli aa yaraa, haddana markaa sii weynaada inaa riyada sii rumowdaa rajeynaya.
Sanadkana kugu horeyso oo tartamo caalami ah kasoo muuqata?
Wallaahi sanadkii ugu horeysa degmo macallin noqdo waaye. Ani dhanka iyo dumarka macalinka ahay, waan rajeeyaha insha Allah sanadkii ugu dambeeya inaysan noqon tan. Wallaahi wax culays ma hayo, aqoonta meesha haddaa marba jirto wax problem ma jiro. Markay aqoonta jirna culays ka imaana. Qof aqoon lahaa ahay, waxaan aqabanaya aqoon u leh, so it's not big deal, wax weyn ani agteeda ka taa ma laha. Walaahi qof emotionalkiisa bulshada ee dili karta miyihi. Ani qofka ah anaa ah, bulshada hadalkooda boqol waxay dhihi karaan, haday ammaani karaan. Hadday ammaanaan micnaheedu qof fiican inaa ma ahan, hadday caayaanna micnaheedu qof xun inaa ma ahan. Marka aniga wax walbeet anay ugu xiran tahay. Hadalka bulshada banaanka ka joogaan, aniga tayda qof wata ah marnaba qof u joojinaya biniaadana. Walaahi macallimiin waxaa jiraan oo horyaalka Soomaaliya macallimiinta ugu waaweyn oo i dhiirigeliyaan, oo markaa wax fiican qabto ee ila soo hadlaan oo i dhahaan waa macnaha shaqo fiican aa wada halkan ka wad. Macalinka MCC Daadir Amiin iyo macalinka kooxda Dekada Macalin Xaashi iyo macallimiin badan oo halkan aan kusoo koobi karin, aad bay umahadsan yihiin. Kuwo kalena way jiraan, laakiin ayaga ah kuwa ugu horeeya ee ay dhahaan wax fiican aa qabatay, hor u soco. Ani wax tababaraan ku daydo, ani philosophy fikir iyo gooniyaa leeyahay. Macalinkaas wuxuu idheeriyaa malahan, fikiroo leeyahay, anna fikiraa leeyahay. Anigana fikirkeyga waa diyaarinoyaa. Waxaan rabaa qofkii ugu horreeya oo Soomaaliya oo fikir keensado, xitaa qofkii ugu horreeya Afrikaana oo fikir iyo shax iyo falsafad keensado inaan noqdo insha Allah. Wax macallin ku dabadaysado miyi, naadiyaa taageera, laakiin macallin ma taageero. Sababtaasna haddee macallin taageero, mar walba fikirkiisa ku daba soconaa. Waxaa rabaa ani in laygu daba socdo, ani qof inaan ku daba socdo ma rabo. Walaahi ani si kasta aa Pep ku dhahay iyo si kasta aa Ancelotti ku dhaho, waxba ma ka bedelayso. Aniyaa haystaa, ciyaartooydaa haysto falsafada Pep ma matali karaan, ciyaartooydaa haysto Ancelotti ma matali karaan. Waxaa mar walba macalinka waxaa xukuma ciyaaryahanka uu haysto. Ciyaaryahan dheer miya, ciyaaryahan gaab miya, ciyaaryahan farsamo badan miya, ciyaaryahan technicalkiis fiican miya, ciyaaryahan bugle miya. Marka ani mar walba falsafadeeda waxaa macnaha ay tusi doontaa ciyaartooydaa haystaa mar walba qaabkooda dheeli doonaa. Aniga wax adag adduunka inuu jiro maba umaleynaya. Ani kubadaha baasaska oo one hal mar lagu tagayo goosha oo baaska iyo taasaa jeclahay. Ani mar walbana kooxdeeda waxaa jeclahay banooni inay dheesho, inaa badiyo. Waxaa ka jeclahay inaa dheelo, inaa dheelana muhiimad ugu weynaa garoon usoo galo waayo. Ani waxaa ku daydaa gabar Anisa la dhahaayo, anigana waayo qof kalaa ku dayda ma laha. Ugu dambeyn saasaa ku leeyahay.
Marka imise sanad mihnadan wadaa tababarnimada?
Ugu yaraan waxaa wadaa 4 sano ilaa iyo 5 sano. Ciyaartooy ahaa jiray 4 sano ka hor, waqtiyaal ka hor hadda, laakiin ugu dambeyn waxaa jeclaada macallin inaan noqdo.
Gabarnimada iyo hadallada dhaliisha ah ay bulshada kala kulanta kama aysan reebin hamiga iyo mustaqbalka wanaagsan ay ka leedahay dhanka ay tababaridda kubadda cagta.
Iyada oo maantaba meel wanaagsan iyo tartan isku soo muujin karta tababare ka ahi. Ismaaciil Ibaro, Somali Cable, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.